أنا صومالي، أنا صومالي، أنا صومالي، أنا صومالي وأفتخر. أنا صومالي، أنا صومالي، أنا صومالي، أنا صومالي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف يؤتيه أجرا عظيما. صدق الله العظيم. إخوتي الأعزاء، Halkan waxaan isugu nimiday muxaadaro ku saabsan islaax iyo tawciyo. Akhyaarta ka soo qayb gashay waa soo dhoweynayaa, culimada iyo maaragtay akhyaarta oo waxgaradka ah iyo maaragtay dadka oo nabadoonyada ah oo bulshada dhexdeeda ka shaqeeyo, culimada asharaafta, kuwa oo magaaladan London nooga imaaday iyo bacligoora oo iyaguna maaragtay Yurubta kale nooga imaaday, iyo maaragtay xibnaha oo maaragtay nagala joogo socialka, arrimaha bulshada iyo maaragtay qolada ammaanka iyo nabadgelyada qaabishan, dhammaantood waa soo dhoweynayaa. Shirkana waa noo furan yahay, ka soo qaybgalkiinana waa ku mahadsantihiin.
Waxaan soo dhoweynaa barnaamijkan aan ugu tala galnay wacyigelin oo aan rabno dadka muslimiinta iyo dadka aan muslimiin ahayn laakiin deris nala ah kulligood inay barnaamijkan oo idil nagala wada qayb galaan. Arrintaasu waxaan ugu tala galnay markaan samaynaynay communitigan inaan dadkayna dhallinyarada aan ku wacyigelinno, haweenkayna aan ku wacyigelinno dhibaatada maantay caalamka ka taagan ee 80% ku dhacayso muslimiinta, inta kaleetoodna laga yaabo ay u soo gudubta westernka. Ayaan waxaan rabnaa inaan dadkayna sow uga badbaadi lahaay, deriskaynu uga badbaadi lahaay, ayaan u samaynay xafiiskan. Qasadkuna wuxuu yahay in la wada noolaado oo nabad lagu wada noolaado. Maxaa yeelay Ilaahay baa qur-aankiisa ku yidhi ummaddoo idil: yaa ayuhannaasu ucbuduu rabbakum, dadow kulligiin Ilaahay caabuda. Kii aan rumaysnayn iyo kii rumaysanba waa laga rabaa in Ilaahay loo hoggaansamo. Waxyaabaha marka annaga aan xafiiskan ugu samayna waxaa ka mid a inaan aad idinkugu caddayno masaa'ilada diiniga ah ee dadkayna lagu wareeriyey, ilmahayna lagu maran habaabiyey, dadkayna aan aqoonta af carabiga u lahayn ama aan diinta hoos dhuuxeeda u aqaanin inta mas'alo yar la soo qaado lagu qaldi karo, oo ay ka mid tahay Ilaahay uu ku yidhi ummadihii naga horreeyey markay kitaabka ka leexdeen inuu noo sheegay yuxarifuuna alkelima can mawaadicihi, kelimadda meeshii loogu talagalay wiicinayaan ayagoo ugu talagalay inay dadka qaldaan. Aayadda qur-aanka Ilaahay uu ku leeyahay wa inna minhum la fariiqan yalwuuna alsinatahum bilkitaabi, qaar ayaga ka mida carabkooday waxay ku weecinayaan aayadda mehi loogu talagalay si aad ugu malaysid, litaxsibuuhu min alkitaabi, si aad ugu malaysid ninkaanu aayaddow sheegaa inay Ilaahay xaggiisa ka timid ay xaq tahay. Ilaahayna wuxuu leeyahay aayaddaasu xaq ma aha. Aayadda qur-aanka jumle ahaan xaq waa tahay, laakiin maha loo adeegsahaya xaq ma aha. Ilaahay aayad kale wuxuu ku yidhi suuratulbaqara: walaa talbisu alxaqa bilbaadili, ha isku darinina runta iyo beenta, xaqa iyo baadilka. Taasoo kale haddaadan marka qofkii muslimkaa uusan aqoonin in uu arko aayaddii qur'aanka oo la akhrihaayo inuu yidhaah waa qur'aan, War hadda Qur'aan waa tahaye, intee loogu talagalay? Meeshi loogu talagalay meelaan ahayn loo adeegsanayo. Haddaan example idin siiyo, Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi: ina aladiina yakfuruuna biaayaati illaahi wayaqtuluuna annabiyiina bigayri alxaqi wayaqtuluuna aladiina ya'muruuna bilqisdi, Suuratu Aali Cimraan. Waxaa aayaddaas ay noo sheegaysaa dadku markay marin habaabeen waxay dili jireen dadkii brofetka ahay ama nebiyaashii iyo dadkii aqoon-yahanka ahay ee dowladda ama dadkii wacyigeliha ay dilaayaan. Sida haddaba maanta adduunyada ka socotood u jeediin in cawayo maalin la dilaa ninka aqoon-yahanka, joornaalistihiyaa la dilaa, wasiirkiyaa la dilaa, tuurisimkiyaa la dilaa, nin allaala ninkii ummadda waxuu tari lahay ayaa la dilaa. Ulajeeddaduna maxay tahay? In inya la baqo ayaga laga dambeeyo, in inya la baqo oo laga cabsado ayaga laga dambeeyo, suuragalna maaha. Intaasu markuu Ilaahay sheegay, wuxuu Ilaahay noogu sheegay dhibaatada maanta caalamka ka taagan. Ilaahay waa noo caddeeyey oo uu ku leeyahay Suuratul Jaasiya: am xasiba aladiina ishtaraxu sayi'aati an najcalahum kaladiina aamanuu. Kuwa dembiga galaayo ma waxay ismoodaan inaan ka dhigayno kuwa fiifiican oo Ilaahay rumeeyo ahlu jannada? Aayaddaas macnaheedu waxay tahay, qofku hadduu yidhaha aniga salafaan ahay, ama uu yidhaha asxaabtii nabigaan ku socdaa, ama uu yidhaha jidkii Nebi Maxamedaan ku socdaa, sheegashadaas oo afka ka sheegtay jidkii Nebi Maxamed ma ku yahay? Ilaa laga helo action ama ficil ku tusaayo qofkaanu waxau sheegtay inuu ka run sheegaayo. Hadda maanta waxaad arkaysiin adduunyadii waxaa la sameeyey organisation badan. Mid waxau la baxay Ansaari Sunna, diinta Islaamka ama axaadiitaan u gargaara. Mid waxau la baxay Ansaaru Shareeca, shareecadda Islaamkaan u gargaara. Midu waxau la baxay Ahlu Xaq, anigaa dadka runta kii u sheegaya ah. Mid waxau la baxay Aljihaad, jihaadka ou sheegaayo run ma yahay? Ilaahay kitaabkiisa jihaad waa ku sheegay, xaq waa ku sheegay, laakiin ninkaanu aayadda u isticmaalayo maha ma ku tahay? Marka waxyaabaha saasoo kalea ee dadkayna lagu qaldaayo ama gebdhahayna lagu qaldaayo, ilmahayna yaryarkaa lagu halleeyey, darsaankayna dhibaatada loogu geystay, ayaan waxaan u samaynay xafiiskan in dadka laga haqabtiro oo aan iska kaashanno intiba rabto nabadda inay ka shaqayso. Cid kasta ee rabta inay nabadda lagu wada noolaado, inaan waxaanoo idil aan ka wada shaqayno ayaan annaga xafiiskan u furnoon diyaar u nahay. Cid kasta ee nabadgelyada rabto oo nacab dhibaatada ummadda lagu haayo waa ku soo dhowaynaynaa. Dhibaatadu keliya ma aha inay Soomaaliya hayso ama ay UK hayso. Hadda maanta caalamkii oo idilay xarirtay. Markay caalamka xarimtana waxaa xataa qaarkood dadka ku wareersan yihiin, war ninkaanu aayad qur'aanow akhrihaa. Qofkii aan aqaani wuxuu leeyahay ninkaan qur'aanow akhriya. Waxaa ka mid a in ilmihii la yidhi jihaad fii sabiilillaahi aad aadaysiin. Maxaa la yidhaha jihaad fii sabiilillahi? Qofka ma yaqaan, laakiin aayad qur'aanoo fii sabiilillahi ku jirto loo soo qaaday, aayaddii uu ku dheggan yahay, meelay u socoto iyo meelay ka timiday marna ma yaqaano. Waxaa ka mid a Suuratulmumtaxina aa Ilaahay waxuu noogu sheegay Nebi Ibraahim inaan ku daysanno. Nebi Ibraahim Ilaahay uu leeyahay: qad kaana lakum fii Ibraahiima uswatun xasanatun id qaala liqowmihi innii bari'un minkum, inanii bari'un minkum. Marka aniga waxaan idinka ahay beri. Aayaddaasuu Nebi Ibraahim mugow leeyahay id qaala liqowmihi, aniga qoomkayga waxaan ku idhi inaan beri idinka ahay. Qoomkiisa waa dad dabka caabuda. Ilmaha yaryarka ahee takfiirka waxaa lagu leeyahay reer adooga ama qoomka aad la joogto, sooshalka aad la joogto waa kufaare, ka soo tag. War Nebi Ibraahim dadka uu beri ka naqday waa dad dadka caabudi jiray. Cunugii ma yaqaano, gabadhi ma taqaano, arrintii meelay ku socota ma yaqaano. Aayad qur'aan waay waa qaata, dhabarka u saarta. Markaasaa waxaa weliba lagu yidhi dadka kaa soo hor jeeda dil, aabbaha iyo hooyada hadday yihiin dil. Waxa uu dilaayo sababa u dilaa ma yaqaano, meelow ka yimida ma yaqaano. Dhibaatadaasu waxaa nagu haaya aqoon yaro oo diinta Islaamka laga aqoon yar yahay. Maxaa yeelay diinta Islaamka Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: waman yaqtul muuminan, man qatala nafsan bigayri nafsin ow fasaadin fi lardi faka'annamaa qatala annaasa jamiican. Qofkii hal qofoo dila, Ilaahay ma dhihin muslim keliya, qofkii hal qofoo dila oo berson dila, ama muslim ha aado ama muslimna uusan ahaanin, sabab la'aan Ayadoon maxkamad la saarin qofkii dila, qofkaas wuxuu la mid yahay asagoo adduunyada dadka jooga laay, asagoo adduunyada dadka jooga laaya ayuu la mid yahay. Qofkii hal qofood nooleeya, Ilaahay wuxuu yidhi wuxuu la mid yahay asagoo adduunyada nooleeya. Marka annagoo sidaasa gurigayni dhibaata ku qabnay inaan inta ka soo cararnay ee aan u soo cararnay dowladaha qaarkood sida UK-ga iyo Yurubka intiisa kale iyo American, dowladaha westernka u soo cararnay, na martigeliyeen, baasaboorna siiyeen, meelaan ku noolaanana siiyeen, educationkana siiyeen, ilmahayna wax noo bareen, haddana inay annaga naga joogi waayaan, annaga ayna martigeliyeen oo annaga aan ayaga marti u ahayn, inay naga joogi waayana ceeb noogu filan. Weliba markaan leenahay waxaa waaye way naga joogi waayeen, macnaheedu hadday wax naga halleeyeen oo aan ka aarsanayn waxbay ahaa laheed. Waxbayna siiyeen, baasaboorayna siiyeen, way waxbarashayna siiyeen, guryayna dejiyeen, caafimaadayna siiyeen. Markaas ka bacdi ayagin annagayna soo dhoweeyeen, inay naga joogi waayaan dembiyay noogu filan tahay. Ilaahay wuxuu maarata nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man qatala mucaahidan laa yadkhulu ljannata." Qofkii qof ku jooga fiiso, maxaa yeele waad ka warqabtiin qof walba dal islaameed markuu tagaa fiisow tagaa, mucaahidaa la yidhaha, waxaa waaye ballanow ku joogaa. Qofkii agreement ku joogo, qofkii dila jannada ma gelaayo. Macnaheedu maxay tahay? Anigayga mid maaha. Waxaa kaloo yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: qofkii soo baxa ee ummaddayda ku soo kor baxa ee aan u aaba yeelaynin aabbaha, hooyada, odayga, dhallinyarada, gebdhaha, kulligood laynaayo, ninkaasu iga mid maaha, diintayda ka mid maaha. Waxaasoo idil marka waxay u baahan yihiin inaan ilmahayni iyo dhallinyaradayni ka dhaadhicino. Waxay u baahnaa kartaa in telefishinada laga hadlo, in joornaalada lagu dhigo, in maxaa la yidhaha Ingiliis iyo Carabi iyo Af Soomaali ayadoo ah ilmahayni oo dhan la wada baro. Intaas haddaan ka soo gudubno, xafiiska intaa keliya uma furina, waxaan u furnay dadka waayeelka iyo ilmahay dhaleen oo weliba ku dhasheen westernkan inay isfahmi weysan yihiin, oo laga yaabo cunugan inuu la qabsaday noloshii westernka, waalidkiina weli uu xagga jiro. Mararka qaarkood mugga la hadli tago oo cunug inta odaga fiirsho isaga tago ama hooyada fiirsho isaga tago, inaan isfahamsiino cunugan maxaa waalid yahay, maxaa xaqaho lagu leeyahay, maxaa laga rabaa, inaan ka sheegno. Waxaa kaloo ka mid a haweenka iyo ragga isqabo dhibaatooyinka cawayo maalin isku qabaan oo marna Islaam lala aadaya, marna la leeyahay Islaam la'aan lala aadaayo, inaan dadka uga run sheegno oo aan dhahno waryaabaha saanoo kalea dhibaatada saa meel hebley ka socotaha iska dhaafa, oo aan dadkii u caqli celinno. Ma aha keliya inaan annaga dadka dagaal iyo wax lamida ugu wacayno. Dadka ummadda dhibka ku haayo sidaan uga jooji lahayn ayaan xafiiskan u furnay. Aayadahan Qur'aanka oon soo qornay, aayad walba waxay ku tusaysaa horteeda ayadoo Ingiliis ay ku dhigan tahay. Dadka hadda aan luqadayna aqaanin af Soomaaliga kulligood waxaan siinaynaa iyadoo warqad walba meeshaan ka hadalnay nan warba say u ogaadaan. Maxaa yeelay waxa waaye waxa aan ku hadlayno inay naqdaan wax practical ah ood berri leesu qabsan karo. Idinka waa idin soo dhowaynaynaa, dadka ajnabiga waa soo dhowaynaynaa, walaalahayna waa rabnaa inay noo yimaadiin. Annaga waxaan diintaynu Islaamka na faraysaa wada noolaasho. Hal mithaal haddaan idiin soo qaado, nabigayna Mukhtaara calayhi salaatu wasalaam gurigiisa subaxdii waxaa ka quraaco jaray laba haween ah oo waayeel ah oo labadooda ay Jewish yihiin. Markay cunnada cunaan ayay xaaskii nabiga waxay ku dhihi jareen: "Cadaabka qabriga Allaha kaa nabadgeliyo." Gabdhahan waa gabdho waaweyn, gabadha yartaana aqoon badan u malaha. Nabiga markuu yimid waxay tidhi: "Gabdhahan markaan cunno siiyo waxay leeyihiin cadaabu qabri Allaha kaa koriya, cadaabu qabri maa jiro." Markaasuu nabiga yidhi: "Nacam, kitaabkoodana waa sheegaa, kitaabkaynuna sheegaa." Macnaha waxay ku tusaysaa in guriga Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ou Jewish cunno ka cunayo. Haddii marka diinta Islaamka ay col tahay, gurigaas sooma galeen. Macnaha colaadda diinta Islaamka waxay dadku iska qaldaayaan nidaamka milatariga iyo nidaamka oo shicibka oo wada noolaashaha dadka isku qaldaa. Haddaan soo qaada masaajid ee aan uga hadlo nidaamka milatariga, waan ku qaldana. Maxaa yeelay masaajidkan waxaa loo ku talagalay in kitaabka lagu barto, Ilaahay lagu caabudo. Kaambada milatarigana waxaa loogu talagalay in askarta lagu tababaro.
Marka waxyaabaha ummadda leesaga qaldaayo oo hadda aayadda aan akhrinayo ay ka mid aheeday, wa inna minhum la fariiqan yalwuuna alsinatahum bilkitaabi, koox ayaga ka mida ayaa carabkooda xaqa ku wiicinayaan si ay u yidhaahdiin aayaddan qur'aanka waa kitaabka Ilaahay, kitaabka Ilaahayna meeshaas kuma shaqo laha. Marka waxaasoo idil inaan ka qancinaan rabnaa, idinkana waa idin soo dhowaynaynaa, arrintu gacmo furan idinku soo dhowaynaynaa, inaan iskaashanaan diyaar u nahay. Barnaamijkaynu annaga wuxuu ku saabsan yahay inaan dadkayna badbaadino. Kelmadoo kooban waxa waaye, barnaamijkaynu idil wuxuu ku saabsan yahay inaan dadkayna badbaadino, dariskaynana aan badbaadino, oo aan wada noolaansho la yaqaano aan ku wada noolaanno. Ninkaanu ama Juush ha ahaado ama Kirishtan ha ahaado ama Muslim ha ahaado, inaan wada noolaanno oo aan nabad ku wada noolaanno ayaan rabnaa inaan dadkayna ka dhaadhicinno. Taas ayaana xafiiskayna u furnay, idinkana waa idinku soo dhowayhaynaa, welcome ayaan idin leenahay.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinku salaamay salaanta ay isku salaamaan ummadda Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam oo xambaarsan 114 cadadka Qur'aanka kariimka ah. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa salaanta kadib waxaa sharafii ah in caawa idinkala soo qeyb galo kulankan aniga iyo Sheekh Cabdiraxmaan oo aan ka nimid dalka Sweden ah, gaar ahaan magaalada la yidhaahdo Göteborg. Waxaa maxad gaara ah u jeedinaya guddiga qabanqaabada golaha culummada Soomaaliyeed ay na casumeen inaan ka qayb galno oo xaadir aan ku ahaano halkaa furitaanka iyo soo jeedinta barlamaanka ee barnaamijka ah ee golaha culummada ah. Way ku mahadsan yihiin. Aniga runtu caawi iyo Sheekh Cabdiraxmaan waxaan ka wakiilnahay dadkeena ah Soomaaliyeed, gaar ahaan Ahlusunna Waljamaaca ee Sweden ah. Wixii aan xambaarsannahay ama aan ka sheegi lahayn barnaamijka ah, inkastoo Sheekh Axmed si tifaaftiran ah ujeeddada iyo xadafka uu idin sheegay, marka annakana wixii aan ku talagalnay inaan barnaamijkan wax ka sheegno, idinkana wax idin sheegno, waxaan ku wareejinayaa sheikhiina Sheekh Cabdiraxmaan oo aad taqaaniin.
Walaalayaal, xagjirnimada maantay waxaad ogsoon tihiin waa aafad ummadda duldhigtay, waa daruur mugdiya oo madow oo aan xambaarsanayn barwaaqo ee musiibo wadata. Haddaan dib u eegno taariikhdayna, extremismka ama xagjirnimada waxay nagu dilaysaa waa taageeradeenna, annagaa taageersan. Waxaan rabaa maanta inaan ka faa'iidaysto fursaddan, intaanna aan ku markhaatiyeeyo malaayiinta Soomaaliyeed. Dabcan waxa meesha jooga meediyan u qabaa inay tahay, waa hubaa inuu codkaygu gaari doono intuu Ilaahay sad uga dhigaba. Waa ogtihiin waxaa ka dhacay Muqdisho in diyaarad rakaaba oo dad masaakiin ah oo abriyaa ah saaran ee qorshaysanayay inay dadkii gacalkooda ahaa inay nolosha la qaybsadaan, in qof qaab yacni bidamin baarid isu soo ekaysiiyey, la soo koray, kadibna rabay hagardaamadaad aragteen. Laakiin bifadli illaahi caza wajalla, walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahlih. Yaa ayuha, saddex shay waxaa la yidhi ahalkoodii ku noqdaan: bagyiga iyo makriga iyo nakhiga.
Haddii la soomaaliyeeyo waa dulmiga, waa hagardaamada iyo ballanka baxyaha. Ilaahay wuxuu yidhi: faman nakatha fa innamaa yankuthu calaa nafsih. Baqyiga Ilaahay wuxuu ku yidhi: yaa ayuha annaasu innamaa bagyukum calaa anfusikum. Makrigana Ilaahay wuxuu yidhi: walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahlih. Ilaahay asiguu ku naqay. Waa mashhad muhiima, ma garanayo inta aan ku baraarugsannaha, laakiin anugu casharan kala soo baxa. Dhaaxa ayay xaqjirnimada guulaysatay inay hagardaamadii ay la maaganeed ummadda ay meeshay rabtay ay ka gaartay ku naaloodaan, ay ku faanaan. Laakiin martaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey darsi muhiima inay ummadda Ilaah leedahay subxaanahu wa tacaala. Maa sha Allah, Rabbiga taa qadiray laa zaala xayan, weli waa rabbigiis, waa mar walba xaqii baadilka Allah kala bixi jiray, walaa yazaalu insha Allah mana ka zuuli doonyataa. Waxaan kaloo rabaa inaa idhaah, maanta yaa waxaa laga murmayaa dadkii masiirkayna mathalayoon ku ducaynoon ku taageernoon dhahna Ilaahayow garabkooda gal, oon salaadaha ugu ducaynoon dhahna war dadkaa shaqay noo haayana Allaha ammaana yeela beriga inay waxaan lagu murmin ay ku murmaan. Yaa ee la yidhaaho yacni aniga waxaan haystaa immunitygaygiyaa ma taqaannaa. Immunityga ma aha waxay samada ka soo degay, xataa waxyigii samada ka soo degay haddii uu ka hor yimaado masaalix alcibaad ayaa Ilahay ka takhfiifiya. Billaahi calaykum, yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra, kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala alladina min qablikum lacalakum tattaquun ayaa macduudaanin. Hee, waxaa uu Ilahay yidhi: faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin facidatu min ayaamin ukhar. Hada huwa siyaam oo Ilahay dadka ku addoonsaday, waa samaawi waay, ma ahan dastuur ay ummadda samaysatay maaha. Ayaa Ilaahay wuxuu aqbalay shafaqatan wa raxmatan calaa cibaadih, si ugu dhumriyo addoomankiisa inuu iska khafiifiyo u yidhaahdo: addoomankaygiiyo idinka caysha, xukunkaa waa idinka khafiifinayaaye. Uma ya'tii fakhalaf min bacdihi khalfun, kuwo kale marka noo yimid oo dhahayaan: "No, no, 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 my humanity is more important than all the humanity." You have to be able to question. Waa inaan awood u yeelna waxyaala qaar inaan shaki geli karno. Ha huwa Muxamadun sala Allahu calayhi waalihi wasalam, kani waa Muxamed fii rifqati Jibriili, Jibriil calayhi assalaam. Jibriil iyo Muxamedaa isla socdaan. Fadaqa Jibriilu samaa addunya wa huwa sayid alamiin mutaacin thama amiin. Ninka la yidhi waaye samadaas ninka looga dambeeya waaye oo malaa'igtii oo dhan hoggaano ah. Mutaacin maada? Mutaacun amruh, imaamu lmalaa'ika, sayiduhum, qaa'iduhum, hoggaankoodii ah. Amiin haddana aho wixii lagu ergado loo dhiibtay, sida loogu dhiibtay loogu yimiday. Ilaahay yaa dhahaya sidaas. Oo markuu samadii uu sayidka ka ahaa uu maamulaya markuu tegey ayaa waxaa la weydiiyey one simple question. Waxaa la yidhi: man? Qiila man? Yaa uu yahay qofka samada qaraacaya? Markaasuu wuxuu yidhi: Jibriil. Isaaf ilaaliyo iyo ma wadayo mogta. Wamaa minaa ilaa lahu maqaamu macluum. Qof kasta waxay leedahay meel buu Ilahay uu sameeyey, positionkiisana waa yaqaanaa. Markaasuu wuxuu yidhi: Jibriil waayo qofka iridda qaraacaya. Jibriil waayo, iridda ka fura lama dhihin. Maxaa la yidhi? Qiila waman macak? Qiila waman macak? Yaa micigaaga hal yidhi kula socdaa la yidhi. Yaa weydiinaya su'aasha? Waxaa weydiinayaan dadkii uu hogaaminayo oo malaa'igta ahaa, waa dadkii asxaabtiisa ahaa oo yaqiineen. Qaala Muxamadun. Idan waman Muxamed? Who is Muxamed? Muxamedu xabiibu rabbi alcaalamiin almursalu ilayhi bilisraa'i walmicraaj. Muxamed waa Ilaahay xabiibkiisii waaye, waa kii iska dhaafe xabiibnimada Ilaahay waxaaba u helisaba habeenkaas wuxuu haysayaa body bas min qibali Raxmaan ka yimid ya oo la yidhi: ii soo wad xabiibkayga. Markaasaa malaa'ig meeshaan taagantay leedahay: "Stop there, yaa tahay adiga?" Yaa Jibriil ma ka qayliyataa? War aniga aan Jibriil aha su'aasha weydiiseen, haddana Maxamed maa ka keenayseen? Ma dhihin. Wuxuu yidhi qaala Muxamadun. Markuu sidaa yidhi loogama herineed. Waxaa la yidhi qiila waqad udina lah. Simply, war xaggee maanka iyo maskaxda idinka martay mas'uuliyiinta Soomaaliyeeday? Marxaladda aa maraysiin ma hilmaamteen? Ma haddaanaad xasaanad iyo ka murmaysiin? Naftiinaaba khalqil ku jirta. Aniga waxaan leeyahay waan ku kalsoonahay xildhibaanada Soomaaliyeed, xigmadooda iyo caqligooda waan ku kalsoonahay, mas'uuliyiinta Soomaaliyeed waan ku kalsoonahe. Warkaas ha loo noqdo. Wuxuu yidhi Gacataa gawaanka soo baxday asay garas afay diiday aan gabagaas mii laygu soo gamay waa igeli diiday yuur. Waxaa waaye meeshaasaan joogaa markaas hadda waxaan ka warramayaa xasaanad iyo fulaan iyo xagga naftaadan ay khalqiil ku jirtaa. Bilaahi calaykum caqligiina ku laabto, wax lagu murmaasa ka badan, waxaad ku marantiina ka badan, tana ku murminaan leeyahay aniga. Taas waxay ahayd. Waxaan rabaa ummaddan Shabaab iyo Daacish iyo Qaacida iyo waman calaa shaakilatihim iyo wax lamidka ahba, walaalayaal, waanu kaa sidanno. Waxaan idinkugu maamaahayaa sheeko markaan carruurta ahayna la kaga sheekay jiro maantoolaysa oo la yidhaha hadda ka hora magaalo wuxuu dhibay bahalka goodka la yidhaha. Good waa taqaanin, goodaa la yidhi. Goodki waxaa la yidhi marka magaaladii markii dambe go'aanay ka gaartay goodkii inay iska qabtaan. Waxaa dhacday in goodkii uu magaaladii bannaankeeda iska tegey, meeshaasuu cagaarkiisa iska daaqi jiray. Maalinkii dambaa waxaa soo mara meesha nin ambada oo dhunsan. Markaasuu wuxuu yidhi, war waa ambadaan ahee hallay tilmaamo, waa dhunsanahay. Markaasaa goodo wuxuu yidhi, intaad rabtaa aad u socotaa? Wuxuu yidhi, magaalo hebelaan rabaan u socdaa. Magaalo hebel maa rabtaa? Haa. Magaalo hebel wuxuu yidhi magaalo kalaa ka sukayso, waa ku gey lahay, laakiin magaalada saaco laygala yahay, waa lay dilaa haddaan tago. Markaasuu wuxuu yidhi, xalaa la rabaa saan yeelnaa. Wuxuu yidhi, waxba kuuma qaban karo. Wuxuu yidhi, anaa tala haaya hee, qandiga anaan watahay soo galan kugu qaada qandigii. Marka wuxuu yidhi la yidhi, wuxuu yidhi, qandiga haddaan galo waa intaasoo nin tuuga oo intuu gacanta geliyo hadhow laygu arkaa maha, marka xal kala keen. Wuxuu yidhi, xal kale ma haayo aniga. Wuxuu yidhi, xal anaa kuu haaya hee, luquntaada igu duub kuyi. Luquntayda baan kugu duuba haa. Mugaasaa yeelay waa ku tilmaama haw waaya luquntuu ku duubaya marow loo kusay waa baxay, inta ka baxay, inta ka baxay, inta ka baxay, inta ka baxay. Soo u wada waxaa la yidhi magaaladii markay ka baxeen oo wuxuu yidhi, waa jidkaan mu ujeeda ahaan beledkaa rabta jidkaanaa tagaa ka leexan. Haye waa mahadsan tahay goodow iska dega. Good markii dega la yidhi wuxuu yidhi, iska dag kulaha ebedkayba anmaan meel halbowlaha ka dhow yahay anma arka kuye intaan wax cunaya boqomanka iyo qoobkaan cuni jiro yidhi. Hadda wuxuu yidhi, hadda loqonaan haysa ha yidhi, seen kugu dayna warniyow allaha allamaya adigu. Waxaa la yidhi see lagu kala baxayaa? Dadka hore waxay ahaayeenaa la yidhi qofka gaal dil gartiisana si murtidii maamaada Soomaalida ka mid taha. Marka wuxuu yidhi, idil ma xumee laakiin gar igu dilow. Waayahay yaa un gar dhiganaa hawr. Wuxuu yidhi, waxaan un gar dhigahaynaa uunka Ilaahay wixii u horreeya naga hor yimaada un gar dhigahaynaa. Marka waxaa la yidhi markii u horraysa waxay arkeenaa la yidhi hal geela oo kaligeed meel daaqayso ay u tageen. Marka waxay yidhaheen la yidhi, hashaana u gardhigaynaa. Halay salaamu calaykum. Wacalaykum assalaam, xaa rabtiin? Ar halay waa ishaysanahaynoo garqaad. Hashi waxay tihi, maxaa idinku garqaadaa? Abaal maxaa lagu magaa? Abaalaa haa, abaaldhaana lagu magaa ama abaaldhac Soomaalida qodan sidii tiraa abaaldhaan ahaa. Wuxuu yidhi good muu jeeda inaan kaalib helahaa nafta soo qayb buu yidhi. Marka niyo wuxuu yidhi ii lamay. Marka hashi waxay tiri, waa idin tusinayaahe cunug bini'aadamahoo rooraayay tuso soo socda, cunugaas muu jeediin? Haa. Waxay tiri, caanahayga lagu soo koriyey, qurbacyadayda iyo nirgahaygana waa loo odkaci jiray, hadda hadduu yimaado arka wuxuu fadhii tiri ulo wataa. Markuu hashi u yimid ulo ku bilaabay waraabaha ku dilay bab bab bab. Waxay tiri, waa kan abaalkayga. Marka abaal bini'aadam, abaal bini'aadam ma lahay tiri mugta. Waxaa la yidhi waxay u yimideen dameer meel daaqaya. Qisada waa iska soo gaabinayaa. Dameerkii haddana u gar dhigteen. Wuxuu yidhaa yidhi, lugaan ka jabanaha ma ii jeedahaa ninkii rarar jira meeshan baylahda igaga tegey. Marka wuxuu yidhi, bini'aadam abaal ma leh. Wuxuu yidhi, haye ma isqaybaysaa? Ii saddexay rag haddaad how waayo how. Markii saddexaad waxay u yimideen un rays bahalka la yidhaha ama dabagaalaha Soomaalida qodoodna dadka Xamar ber ka degan cadcadka Xamar deganna waxay yidhaahiin tukulish yidhaahiin tukulush. Waxay u yimideen bahalkaas u yimideen. Waxaa la yidhi, un raysow noo garqaad aa la yidhi. Wuxuu yidhi, yaa is haysto aan garqaadee? Wuxuu yidhi, aniga goodaa is haysan. Aawa gooda? Yidhi, waa ka loqontu madaxu igu duuban yahay, qoortu ii saaran yahay. Wuxuu yidhi, anaa isu rabtiin waa igu lugoy rabtiin, xaa dhacay? Aniga laba qofood oo dirarsan uma jeedo, laba qofood saaxiibo oo isxambaarsana arkaya kulaha. Ee saa rabtaa waay gar ma idiin qaada ahaa ma idinka dhab ahaa kala dega yidhi. Markaa kala degtiin gar idiin qaadaya. Good wuxuu yidhi, wallaahi arrintaas waa ay qabataahe. Wuxuu yidhi, waa degaa, waa ogaa laba mar ninka kalib helay, haddana waa kalib helaya. Gartuna maxay tahay? Abaal maxaa lagu gudaawa? Kala dega yidhi, aan idin gar qaadaaye. Waa kala degayn soo ma? Markii la kala degay oo un rays wuxuu yidhaa la yidhi, abaal ninkii galay in ninkii loo galay mise ag joogaan? Haa.
Ninkii abaalka loo galana ma ogyaho uu yidhi abaalkii loo galay haa, oo haddana wuxuu rabaa inuu khalqil geliyo ninkii abaalka galay naftiisa haa. Ninkii abaal galana garuun iyo ama bud muu gacanta ku haysta haa, asba waa yaqaan sida uu yeeli lahay godkiisana. Hadda waxaan ku wadaa fariinta waad qabtiin. Haddaad Al-Shabaab necbantihiin kala dega, waa is saarantihiin. Shacabku ha la shaqeeyo hay-adaha ammaanka. Culammaduna waxaan leeyahay ha midoobaan, culammaduna ha midoobaan. Waxaan rabaa waxa wadaad xumahaana ee Shabaab iyo amhaashooda iyo Alqaacidiya Daacish u fatwoonayana maradaa ka dhacday, ceebtooda iyo cawradooda bannaankii taalla. Wax u asturan male. Waa tuuga, tuugga la dhaco maqashay abatiin. Nin tuugaa guri intuu soo galaa wuxuu yidhaa la yidhi gurigaan inaa wada dhaca waa marka laba ninoo iska waarufo waxba aan haysana guriga ku jiray. Marka meelihuu baarbaaray wuxuu ku arag xoogaa qaloonoo meel yaallu aragay, wuxuu yidhi qaloonkan shuba shaatiga intuu siibto mihii dhigtaa la yidhi mugta qaloonkiiyow ku gura maaga. Marka labada nin inaa soo jeedo wuu maqlaayaa, juuq uma dhihina, shaatigiiyow ka xaday tuuggii. Kii kalaa qajafta ku soo kacay, war guriga ma tuugaa ku jiro yidhi mugta. Tuugga minuu soo baxay shaatigiisii ma leh. Wuxuu yidhi see wax u jiraan? Kiyaa dhawaaqay, warma guriga tuugaa ku jiro? Asagoo naga aamus, guriga tuug kuma jire. Kii kalaa dhahay tuugga wuxuu yidhi ma taqaaniin xuu tuug ugu jiri waayo yidhi shaatigiigaa maqane. Hadda waxaan ku keenay wadaad xumayaalow tuuggaasaad lamid tihiin, waa is sheega weysiin waana mowqatiin ceebtiinina xer birqaaya waaye. Maymu Xasan Biyey calayha raxmatullahi raxmat alablaal, Allaha u naxariista, waxay tiri kurtin dheer ninka korayow kor u joogsataa iyo kada loobsataaba kuunta kuuma kahaysnii tiri.
Distinguished guests, our scholars from abroad, our Sheikh Muhammad Kulmiye, Sheikh Ahmed Ata, all the rest, we are very grateful, and all those have organized this Congress, we thank you. We thank you very much. You're all welcome. Everybody has got a copy of the Congress for the Somali Scholars. I'm quite sure you have. I will just mention anecdotes of the issues we have been dealing with. Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, when the Islam Muslims were persecuted in Medina, he told them, go to the West. They went to Ethiopia, and Ethiopia gave them asylum. We are very grateful. We came to the West now. We are in the West. We didn't go to the East. We didn't go to China or India. We are here in the West. We thank you. We thank our neighbors. We sought refuge in your nation, in your countries, and you give us all what we have been looking for, peace and tranquility for us and for our children. And we are very grateful at the moment. All our children, some of them are doctors, scholars, some have become PhD holders, and they're going to go back home or they can do contribute to this country. We have a thorn in our flesh. The thorn in our flesh, either when you have a cancer, you have to remove and cut it off or remove that thorn. The thorn is the radicalization. I'm proud to be part of the Prevent in the UK. It was organized by Mr. Maqsood Ahmed. It's about 5-7 years ago. Mr. Ahmed Hussein, he was member of it, part of that community we have attended. We contributed a lot. Unless we as a community get together and we don't, if we don't flush out and prune out the dead wood from within us, the plantation will never grow peacefully. So this is in brief. I cannot go much more farther. What I will have said, it has been said by our scholars, our religious leaders. The issue is if we don't work together, if we don't work together with our councils, law enforcement agencies, the social workers, if you don't mention to them those who are the troublemakers, we are going to all perish. We are sailing in high seas now. We have to bring the ship ashore peacefully, and we have to come, all of us, peacefully. We are in a troubled times. We know who they are, and we can pinpoint those who are extremism and radicalization, those who cause all the sorts of suffering Throughout the mankind. It's not only an issue to us, it's affecting every part of the world. So this is the issue and the mission of this Congress. It was formed for this purpose, and we are fully prepared to work hand in hand with all those government officers, those in charge of dealing with this issue. And we would like us to work with you in the alleviating our suffering with our youth being radicalized. This is a big issue. The youth are being misconstrued, misconception, misinterpretation of the Quran. It doesn't exist what we are being told. These children, they don't speak Arabic. They are misled by those disgruntled elements who are sick, and they are causing devastation and havoc to the whole mankind. So we are working together, and we give you our full support. Whoever is there to support us, we are there to support them, and we hope we can reach our final goal.
Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Ilaahay rasuulkiisa rumeeyeenow, ittaquu llaaha, Ilaahay ka cabsada, waquuluu, ku hadla, qowlan sadiidan, hadal run ah oo toosan isu sheega oo ku hadla. Markaad runta isu sheegtiin oo beentaad ka dhaqaaqdiin, Ilaahay muxuu idinkugu beddelay? Wuxuu yidhi: yuslix lakum acmaalakum. Hawsha aad qabanaysiin, daacaadka Ilaahay aad qabanaysiin, shaqada aad qabsanayso ayuu Ilaahay ku wanaajinaa. Maxaa ku xiga? Wayakfir lakum dunuubakum, waxaa laydin dhaafa haddana dembiyadiinna. Waman yutic illaaha, qofka Ilaahay ateeca iyo wa rasuul rasuulkiisa, faqad faaza, wuu liibaanay, fawsan cadiiman. Haddii marka hore howl kasta aan qabanayno, xil kasta aan qabanayno, shaqo kasta aan qabanayno, haddii ay nagu dheehan tahay Alla ka cabsi, wax kasta oo dhibaatoona hor yaallo Ilaah waa naga leexina. Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu oo la weydiiyey taqwa, attaqwa maxay tahay la weydiiyey, wuxuu ku jawaabay kelimaad afar ah oo haddii midkood aada dhuuxdo uu kugu filan yahay inaad ku dhaqanto. Waxaa la yidhi: Caliyow, attaqwa maxaa loola jeedaa? Alla kacabsi maxaa loola jeedaa marka ugu horreyso? Wuxuu yidhi: Alla kacabsi waxaa loola jeedaa marka ugu horreyso alkhawfu min aljaliil, Ilaahay oo laga cabsado, waalcamalu bitanziil, kitaabka Ilaahay uu soo dejiyo lagu dhaqmo, waalqanaacatu bilqaliil, inta Ilaahay uu ku siiyey oo aad ku qanacdo, aad u hanqal taagin inta ummadaha kale ama dad kale ay leeyihiin. Qodobka ugu dambeeya oo muhiimka wuxuu yidhi: walisticdaadu, u diyaargarow, liyowmi araxiil, maalinta safarka aad tahay u diyaargarowgeeda. Afartaas cibaaradood ayuu ku tilmaamay Cali in ay tahay macnaha attaqwa.
Sababtaa meeshaan u joogana waxay tahay oo aan u joogo support fiican inaan siiyo the scholars, Congress of Scholars of Somali Scholars, sababtoo ah waadaan ugu baahannahnay dad scholars ah oo caruurteenna brainwash laga dhigay inay caawiyaan, ay maaragtay ay si ay u helaan maaragtay, si annaga aan u helno meel community center ah oo lagu caawiyo wiilasha ama gabdhaha, kus caruurteena target ay noqotay easily maaragtay, maskaxdooda aad baa loo bedelaa, ayagoo Syria joogo, ayagoo Soomaaliya joogo, ayagoo meel walba joogaa la arkaa. Marka that's one of the reasons I'm here, is to support the Somali Congress scholars, because as a mom, I want to raise my children in a very safe society, and I want them to be part of a society where they can contribute. And I came to this country as a refugee, and I want my children to be live in a safety and to be part of the society where they can become and achieve their best. In order for them to achieve the best is for them to get an education and to be in a society Where they are safe. Therefore, it's important that we support these scholars because they are the ones that eventually, when things such as radicalization and extremism and all these terrorists that are preying upon our teenagers, upon our kids, they're able to practically expand their mind and make them see the reality, which is peace, which is not to kill another life, which is to be part of and good, productive citizen of the country that has hosted us, that has given us what we have, we lack of in our own country. So thank you very much.
This kind of gathering will help, especially the negative view of Islamophobia and also the young kids, teenagers going abroad to join terrorists, which I hope this gathering will help to overcome the negative view. I hope come negative view. And this sort of gathering is very important because it just forms, it just tells how, it just and highlights how the negative view of Islamophobia is not true. And I hope this helps you. And thank you. This Islamophobia and Islamic, okay, especially this youth center that's being done is going to try to enhance the knowledge, as I believe knowledge is the key to success. And most of the key issue for the kids that are joining the terrorists is that because they are uneducated, and the uneducated is one of the problem. And then I hope this youth is going to overcome this. And thank you very much.
I'm speaking on behalf of the youth here in Southwest London. I don't have a lot to say because there is so many people who spoke and they have said fine words that should encourage us to understand what we're facing today, which is not really easy. Extremism is affecting young people a lot, and today we are more concerned about young people than we are concerned than adults. And what we see today that is happening in London, outside London, specifically to the Somali community, all I want to advise and tell you guys is that it is very important that we take this extremism very seriously. And the council that is here today, I was reading about the brief article that they wrote about their agenda, and the concept included preaching and engaging the misled youth. It is a very important element if you really think about it, because today the young people need someone that they can engage with and someone they can get benefit from. And that is not because they will be teaching them about science or history or geography, but specifically the religion, because that is what's happening today. It is misinterpreted, and if the youth are told something that is completely different from the words of Allah subhanahu wa ta'ala. So it is very important that we take this opportunity and we work together, because the one important fact is we have to agree to disagree. That's number one. If we agree to disagree, then we can work together. Otherwise, if we don't agree to disagree, then we can't go anywhere. And I just want to say one more. Thank you. Thank you. One more point to the parents here. Parents should recognize about their child's activities. And they have to be up to, on a daily basis, they have to know what the child is doing. Because freedom and not knowing what your child is doing is what leads the child to go on the misled people. If you know what your child is up to, what they're doing on a daily basis, then we can tackle and we can minimize the chances that your child having to engage with such a radicalized group. I just want to take this opportunity again to thank each and every one of you. And remember, we have to agree to disagree.
Sharaf bay ii tahay maantay in aan xafladdan ka soo qayb galo. Anigu sidaydaba favorite-ka ay iigu baxdo waxay tahay inaan meel fikirkaas ideology-ga khawaarijta looga hadlahayo inaan imaadaan adduunka u jecelahay.
Waxaan aad iyo aad haddana u sii jecelahay inaan intaan hortooda, waxa weeye waa guul garab haysatoo kale ii tahay. Walaalayaal, waxaan anigu aaminsanahay markay warlord-adu jireen, markii qas kasta dhacay dalkan, inaan waxba loo dhimin, laakiin dalkan waxaa laga qaxay oo wax loo dhibay markii ninaan la aqoon oo gafuur duuban oo meeluu kaa jiro aan la ogayn uu qofkii iska dilahayo. The most powerful nation on earth, America, ayaa 7 days waxay u adkaysan weyday niman, nin iyo hal wiil oo snipers ah ayay u adkaysan weyday. Dhaqaalihii baa hoos u dhacay, gaari van ahay wateen, shopping baa la aadi waayey. Innaguna waxaan ku jirnaa for the last 15 years ayaan la daalaa dhacaynaa dhibka Shabaabku ay noo geysteen. Laakiin waxa ayaan darro ah, waxaan rabaa message-kan ee 12 milyanka Soomaalidu ay daawanayso hal su'aal inaan ku weydiiyo: yaa arkay madriso ama malcaamad ama shiikh Al-Shabaab oo kutub akhrinaya? Horta yaa arkay? Hal qof oo arkay ma leh. Hal mid baan rabaa inaad homework u qaadatiin. Adduunka waxa weeye cudurka haddii bugtada la helo, dawadiisu waa soo dhowaataa. Ogaada, shalay waxaan ahayn dad muslina, dad sunniya, shaaficiye ah, hal madhab ah, dariskeen allow kaal, dariskiis allow kaal, macallinkeen allow kaal, macallinkiis allow kaal ah.
Horta waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa inta ka soo qayb gashay mawduucana, culummada Soomaaliyeed oo kulantay oo kulan yeelatay oo damacday ama damacsan inay badbaadiyaan dhallaanka iyo dhallinyarada waddankan joogto oo xabsiyada nooga jirto ama dariiqa taagan daroogada gadaayo, inay macnaha u soo baxaan waa faa'iido aad u weyn. Waxaan rajaynayaa inay adkeeyaan midnimadooda ayaga naftooda. Culummada meeshaan joogta in adkeeyaan, culimmada ha adkeeyaano. Hal borough yaan laga dhigin, borough-yadna waa hadda ii muuqato culummada Shariif iyo kulle borough-yo kale ka yimaadeen. Waxaan rajaynayaa inta caawa meeshaan fadhidana ma aha hal borough iyo Streatham keliya ma aha, Soomaalida ku nool UK oo dhan ay u dhan tahay, qaarna ay gobollo ka yimaadeenba.
Waa inaan fulinno waxaan ku qowlnay oo laga sheegay goobta, inaan meel marsiinno aan noo harsan. Xafladduna waxay leedahay magac. Xafladda in meel la soo abaabulay layskugu yimiday keliya maaha. Xafladdu waa muujinta ama daahfurka ururka culummada oo isu tegey oo abaabulay xafiis iyo nidaam sharciya oo dowladeed abaabulay si ay ugu gargaaraan dadka Soomaaliyeed ama muslimiintoo dhan inay ka waaniyaan ama ay la socodsiiyaan oy ka taxadiraan ilmaha lumaaya, waayeelka aan ka warqabin iyo khatarta lagu sugan yahay.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن haddee war kalentood meesha kuma jiro. Haddii lagu soo istaajiye waa lagu qasban yahay, laakiin iskama lihi akhyaarta iyo odayaasha iyo axbaabta gadaashooda inaan ka hadlo maxay ahada, meesha kuma jirto, laakiin haddana waa ku qasbanahay. Warrami maayo. Weliba ka sii darna waxaa la yidhi soo xir, soo xirid hayida waaba iga sii weynto intii ka sii weyn tahay marka. Laakiin insha Allahu tacaala waa amar qaadahaynaa. Wajazaakum Allaahu khayran. Khayrka naloo sheegay Allaha nagu anfaco, kuwii qaatana Allaha naga dhigo insha Allahu tacaalaa. Waxaan leenahay, waxaan ku celihaynaa mar labaad inaan idiin mahad celinno, mar labaad idiin mahad celinno, mar saddexaad idiin mahad celinno. Waa mahadsantihiin. Wajazaakum Allaahu khayran aan idin dhahno.